Goldaloola iyo ceeb hablihii ka guban.
Gocashada xanuun kale waxaan uga gon leeyahay, haddaad gabadh caddaan iyo dhulka gaala keentaan, midaan kuu gargaarayn, xilka kaala gubanayn, dhibta kaa gargaarayn, gacal haddaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Hurdaadan. Halkan naga daawasa waa kanaalkeena Reer Tube. Fadlan hadaa ku cusubtiin kanaalka, sidii noo caadada subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo like gareeya, share gala, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina inaad nala wadaagtaan, xag hoose noogu reebtaan, aad iyo aad bay u wacantahay. Si kastoo aad asxaabtada qaaliga, mar labaad ee muuqaal cusub, muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno. Muuqaalkan maaha muuqaal cusub, wuxuu soo galay ku dhowaad 4 sano, 5 sano ka hor ayuu social mediaha soo galay. Hees baynu rabnaa inaynu caawa insha Allah aduu Ilaahay dhays dul taagno. Heestan waxaa dib inoogu celiyey ee dib inoo xasuusiyey waxa weeyaan, yacni dhacdadii foosha xumeed ee social mediaha baryihii ugu dambeysay haysatay ee laga galay inanteena walaashiina Cayuuni Qurux oo aad wada taqaanaan, oo aan ahayn qof maanta aad baranaysaan. Ayaan rabaa inaan oo aan idhaaho waxaad naga mudan tahay sharaf iyo cisi iyo karaamo, waxaana tahay hablihii uu sheegi jiray ama uu gabay hore uga tiriyey Abwaan Hadraawi, oo Ilaahay cimriga hawdaayay waqtigan xaadirkaa nool. Ayaan rabaa inaan bal insha Allah heestaa uu sameeyey aan iska yara dul taagno dhowr erey oo aad iyo aad u muhiima, inana tusaysa heerka ama darajada ay hablaha Soomaaliyeed taagan yihiin ama ay ka taagnaayeen waqtigaas ay iyagu noolaayeen ama se ay heesaha iyagu samayn jireen, oo ahaa ku dhowaad 20 sano, 25 sano, 24 sano ama 30 sano ka hor. Waqtigan xaadirkaa heerka ay inaga taagan yihiin iyo darajada ay inaga taagan yihiinna maaha mid aad imika ogaanaysaan, oo waxaad moodaababa inoola mid yihiin wax yar oo basiid ah oo si yaroo dhib yar leh lagu dhalay, lagu soo koriyey, oo aan haba yaraatay wax tacab iyo khasaare aan ku bixin hablihii aanu jirin. Bal heestan aan rabaa insha Allah inaan isdul taagno. Heestan waa hees aad iyo aad u qiiro leh, qiimo badan. Waxaana loo baahan yahay heestan inay waxyaalo badan ina barto, in wax badan ka barano. Si kastoo yaato, heestan ma aha mid yacni malaa youtuber hore hore uga soo hadlay. Heestan waxaa qaadaya nin Khaliif la idhaahdo, waa nin weyn oo waayo araga, ereyada iyo miisaanka ama laxanka na isagunbaa saaray, ereyadana waxaa la Abwaan Hadraawi, oo waxa weeyaan gabaygii hablaha Geeska Afrika. Kulle runaantii gabaygan waxaa lagu dhigtaa, waan filayaa, dugsiga sare ee heerka dugsiga sare. Weli waxaan filayaa in lagu dhigto form 4, oo yacni ay tahay heerka form 4-ka. Heestaasaan rabaa inaynu yaro wada aragno oo aynu bal ereyada ku jira qiimaha ay leeyihiin iyo miisaaniyadda ay leeyihiin iyo waxyaalaha ayna barayaan inaynu insha Allah iska yaro dul taagno, aynu bal wax badan ka barano dhalinyarteena waqtigan xaadirka ee hablaha sharaftooda iyo milgahooda ku ciyaaraysa kuna dheelaysa. Bal heestaasaynu ku wada soconayna, asxaabee, soo raaca.
Gurmashada dagaalkiyo guulufkiyo colaadaha, goobaha nafwaagiyo halkaa la isku gowraco, kolkaa goroda laysdaro, haddaan dumar ku gooyaa gubaabo kicinayn sida galowga dhiiloon.
Goobaha nafwaag iyo halka laysku gowraco markaa guradda laysdaro, war miyaad waalantihiin? Amar Xaasil wuxuu ina tusayaa guubaabada iyo hidadiilada dumarku ay siin jireen raggii hore amaba ay siiyaan waqtigan xaadirka aynu nool nahay ragga. Waxaad ogsoontihiin nin kastoo adduunyada guudkeeda guul gaadha, weliba guul aada iyo aada u hor leh, inay ka dambayso qof dumara oo ay hoggaankiisa tahay qof dumara. Waxaad wada ogsoontihiin wiil kastoo adduunyada horumar ka gaadha inuu ay garab taagan tahay xaaskiisu, amaba se hooyadii, amaba ay walaashii hor taagan tahay, ay garabkiisa taagan tahay. Soo maydaan garan? Hadalku wuu idin dhacaan filayaa ina marsha.
Geesi qayrkii birta kuma gumaade, birta kuma gumaade. Gurya samo barwaaqa dhulka geedo jiifaan, haddii geedi lagu furo, dhallinyaro isgurataa gurdan raaca fiidkii gola weyn ku kulanto.
Guryo samo barwaaqaa haddii geedi lagu furo, dhalinyaro iskurataa gurdaraaca fiidkii golo way ku kuranto. Amar Xaasil wuxuu inoo sheegayaa dhalinyaradii hore ama dhalinyaradii dadkii hore dee inaga horeeyey ku dhowaad adugu 50 sano ka hor in ay madal ku kulmi jireen oy ku caweyn jireen, oo haddana qof qof aanu taaban jirin oo aanu Inan Soomaaliyeed aflagaadeyn jirin, aanu hadale dhaleecayna ku odhan jirin. Iska daa hadal uu ku udhaahday, wuxuu u jirsan jiray ku dhowaad 10 mitir. Soo maydaan garan? Iminkana wada wada ogsoonti, cidi idinka sheekayn mayso. Ina markaa saxaabay, wax badan aynu ka barano dadkii inaga horeeyey. Waxyaalo badan bay inooga tageen awowyaasheen, aabbayaasheen. Marka hidihii iyo dhaqankii hore Soomaalida haddii aynaan raacin, inagu waynu lumaynaa. Hadalkuu idin dhacaan filaya asxaabay. Ina marsha.
Teediyo isugaysa jiibko googooska luuqdiyo gedda sacabka loo jaro hablaha u gaaro garashada codkooda, garashada codkooda qof gaboobay kiciso gelbiskiyo mashxarada gama kaa ilaashe haddaan gabari boodayn.
Galbiskiyo mushxarada gama kaa ilaashay haddaan gaga ciyaar wax ma dhaanta girayaad, sida uu inoo leeyahay Amar Xaasil. Waxaad wada ogsoon tihiin meel dumar aanay joogin ama hooyo aanay ka dhoweyn ama aanay walaashaa ka dhoweyn ama xaaskaagii aanay ka dhoweyn inaana haba yaraatee lagu noolaan karin, oo ay tahay ama gegi bannaan ay tahay ama ay tahay bankii girayaad oo kale ayuu inoo sheegayaa. Sidoo kale wuxuu inoo sheegayaa aboonka, Ilaahay raalliha ka ahaadee, gole ama gole lagu kulmay haddii aanay dumar ku jirin ama aanay hooyo ku jirin ama aanay walaalo ku jirin, inayna girayaad amaba ban cidlaa aanay waxba dhaamin oo aanay xalal lahayn oo aanay xamaasad lahayn. Waad wada ogsoontihiin, qof kastoo aqli u saaxiiba wuu ogyahay inantu ama dumarku heerka iyo milgaha ay Soomaalida ka taagan yihiin haddii aynan inagu iscaasiyeyn ama inagu aynan isduusin yahayn. Soo maydaan fahmin? Si kastoo ay ahaato, heesta waynu ku soconaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdee. Ina marsha.
Haddaan guudka laga jirin gudihiisa xaabkiyo cayayaanka laga gurin marwe dumar garka u xidhan ileen guri.
Koley runaantii halkana wuxuu ina tusayaa ama uuna taabsiinayaa guriga ama se hoyga aynu galno haddii aan gudihiisa xaabka iyo cayayaanka laga gurin, ilaan wax ma dhaanto. Iyaduna siduu isagu inoo sheegay, guri dama oo aanay cidi joogin oo cidla ciirsila ah, sidaanu anaguba imika anaga iyo asxaab kale single ku nahay guri oo aanay dumar inoo joogin. Waad ogsoontihiin, dad dheeha ayagaad ka dareemaysaan. Soo maydaan karan? Dee hadday gabadh noola joogto ama gabadh noo joogto, wayna dhalaalinayda boorkay naga jafay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Male. Gaadaha habeenkii helida galgalashiyo gedgadoonka dhaliso adigiyo go'aaga hadba dhinac u guuro.
Anigu waxaan idhahaba garamaayo, waayo abwaanku Hadraawi, Ilaahay raalli ka ahaaday, hadalba wuu inoo dhameeyey. Cidlada habeenkii godgodoonka keento, adig iyo go-aago ah hadba dhinac roye. Soo maydaan garan? Haddii qof dumar ay kuu joogto ama xaaskaaga kuu joogto, haddii ay xaaskaaga kuu joogto, lagama yaabo inay yacni ay barkimadu wehel kuu noqoto, lagama yaabo inuu go wehel kuu noqdo. Iyadaa wehel kuu noqonaysa, iyadaa adduunyada waxa guudkeeda saaran oo dhan kaaga qiimo iyo qaaya badan. Waa haddii aad xalaal ku qabto, sida dadkii inaga horeeyey ee aad ogeydeen inay hablaheena Soomaaliyeed ka bixin jireen 100 geela, faras, dhoodimeer iyo qori. Soo maydaan garan? Dhoodimeerka iyo farasku waa isla hal, qofkii aanan garanayno. Soo maydaan garan? Iyo qori, dhoodimeer iyo sidoo kale 100 geela ayaa laga bixin jiray. Imika oo ay hablaheenina de ay inoo saayireen oo aad ogsoontihiin inanta inaynu qaarkeenba af Soomaali kusoo guursadaan, ayaynu sidan doono aynu ka yeelnaa. Hablaheena aynu dareen u lahaano, hablaheena dhug aynu u lahaano, hablaheena aynu dhowrano. Inagay inala dhasheen, inagay inoo dhexeen, inagay ina dhaleen. Waxa qurux badan inan kastoo Soomaaliyeed milgaheeda iyo sharafteedu, wiilow ama anigaygan idinla hadlayo, inagu ina saaran yahay. Lagamana yaabo inay meel kale inaga tagaan. Ceebta hablaheena Soomaaliyeed soo gaadha meel kaama aadayso. Soo maydaan garan? Horey Soomaalidu waxay ugu mahmaahdaa: usha walaashaa, usha walaalkaa ku dhacday Gumadkeeda adigu ku sugaya, soo maydaan garan? Markaa inan kastoo Soomaaliyeed iyo wiil kastoo Soomaaliyeed mas-uul waa inay iska saaraan dhaqankooga iyo hidahooga iyo diintooda Islaamka. Ee waxaad ogsoontihiin 99% inay dhaqankeena iyo diinteedu midaysan yihiin. Si kastay ahaato, waxba yaanan hadal idinku daalin, waxaan idin dul geenayaa inta ugu mug iyo miisaanka culus ee aan heestan u soo qaatay. Asxaabey, ina marsha.
Xanuun kale waxaan uga golleeyay way waa barbaare. Haddaad gabar caddaaniyo dhulka gaalo keentaan, haddaad gabar caddaaniyo dhulka gaalo keentaan, midaan ku garaabayn, dhibta kaa gargaarayn, xilka kala gubanayn, gacal haddaad ka dhigataan.
Go-ashada xanuun kale waxaan uga gon leeyahay, haddaad gabadh caddaan iyo dhulka gaalo keentaan, midaan kuu gargaarayn, xilka kaala gubanayn, dhibta kaa gargaarayn, gacal haddaad ka dhigataan. Bal heerka uu gaadhsiisan yahay erayadan ama midhahan la qaadaya waad ogsoontihiin, soo maydaan garan? Waxaad wada ogsoontihiin qaarkeen inaga midi inay hablo shisheeye qabaan oo fanaaniina oo la wada yaqaano oo public figure. Waxaad ogsoontihiin hablo Soomaaliyeed oo diin Islaam lagu barbaarshay, dhaqan Soomaaliyeed lagu barbaarshay, edeb iyo xishood iyo karaamo aabaheed iyo hooyadeed ku barbaarsheen, inay wiil shisheeye raacday. Ma aha mid cusub, waxay raaceen amaba se ay gacanta qabsadeen rag shisheeye. Sidoo kale inamadeena Soomaaliyeedna waxay gacanta qabsadeen gabadh shisheeye. Markaa halkana waxay ina tusaysaan haddii aad gabadh caddaan iyo dhulka gaalo keentaan, hablaheena guur iyo gayaan yay ka sugayaan ragow? Soo inaga maha doqomiin baynu noqonay iyo diintood mooga yaala. War asxaabay, aynu hablaheena ilaashano. Waa iga taliya tusaale, ina marsha.
Yay ka sugayaan gocashada.
Asxaabay, ma jecliinan hadal idinku daaliyo. Amar xaasil, heestan waxaan usoo qaatay ee aan rabo inaan caawa reaction ka bixiyo ama aan falcelin ka bixiyo waa hees aan horta marka hore munaasabadeeda iyo xuskeeda siinayo laba qof oo aada iyo aada u qaaliya. Waa sheekhan heesta qaadaya ama ninkan heesta qaadaya, waa Khaliif baa la idhaahdaa. Sidoo kale ereyada ama gabay bay ahayd heestan la idhaahdo heesta hablaha Geeska Afrika oo uu Abwaan Hadraawi ugu talagalay hablaha Geeska Afrika. Intaasaan kaga imanayaa heestu iyadoo dhammaystiran oo aada iyo aada u macaan badan, qiimo badan leh, dad badan may daawan, ereyada iyo miisaanka saaran yihiin waad wada ogsoontihiin, cidi idinka sheekeyn maysto. Ku dhowaad waxaa daawaday adigu 200 iyo 270,000 oo qof. Dee heesaheena aan ta iyo ba'da toonahayna laba laba milyan baa daawada. Markaa halkaa waxay inaga tusaysaa inaynaan inagu inagaynan iyo anigaygan idinla hadlaya aynaan dhaqanka usoo jeedin, bal aynu dhaqankeena suuban aynu usoo jeedsano. Adduunyada waxa ugu qiimo badan ninka dhaqankiisa ka taga. Adduunyada waxa ugu xun oo ugu ayaan daran ninka dhaqankiisa ka taga ee dhaqanka uu isleeyahay tagna gaari waayo. Soo maha? Waxay noqonaysaa doqontii ama ninkii labada dhin ka gubtayba. Dhaqankeenayna waynu ka tagnay, kii aynu ka tagnayna waynu ka dhaqaaqnay, kii aynu u soconayna waynu gaari weynay. Amar xaasil, hadal muraad, waan soo gabagabeynayaa muuqaalka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ujeedada ama aan gundhiga aan usoo duubay muuqaalkan waxa weeyaan muuqaal aan wax badan ku tusayo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan. De koley mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda ina saaran waxa weeyaan inaynu inagu xilka hablaheena Soomaaliyeed aynu guud ka saarno, raggeena ama ragga Soomaaliyeed inay guud ka saartaan xilka hablaha Soomaaliyeed ka saaran. Waxaad wada ogsooneydeen in wiilkii dhaqankii hore ee Soomaalida haysta ee waqtigan xaadirka ah soo gaadhay markuu social mediaha galo ama indha indheeyo inuu dib u ooyo oo dib u qoomameeyo. Marka ayaynaan noqonin ubadkii amaba se yacni dhalinyaradii lagu kadab go-ay ama lagu khasaaray. Aynu noqono dhalinyaradii diintooda kusoo jeeda ee ku dhegnaata, aynu noqono dhalinyaradii dhaqankeeda haysata, dhaqankeedana horumarisa ee tusta dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed Ee tusta dhammaan ummadweynaha adduunyada guudkeeda ku nool nin kastaaba ina dhaqankiisa wax u dhaama aanu helin. Ugu dambeyn, muuqaalkayga intaasaan kusoo afmeerayaa. Ujeedadan u duubay muuqaalkan waxa weeyaan walaasheen Cayuuni Qurux. Waxaad wada ogsooneedeen baryihii ugu dambeysay in fadaaxad social mediaha laga dhex baahin ama social mediaha laga dhex baahinaya muuqaal aan habboonayn. Markaa waxaa loo baahan yahay inaynu inagu aynu niyadda u dhisno. Waxaanad ogsoontihiin inan kastoo Soomaaliyeedna in ay tani u dambeyso haddii aanay ka baaraandegin ama se aanay ka fikirin waxyaalaha social mediaha ka socda. Waxaad wada ogsooneedeen 200,000 oo wanaag ina Cayuuni samaysay. Waxaad ogsooneedeen nolosheeda intay ifka ku nooleed inaanan wallaahi bilaahi boqolaa lagaga tagaayo waligii iyo alahii dhegteeda soo maar garan inaanan arag baa wallaahiya soo maydaan garan. Maalin keliyata xumaan ay ka dhacday uu shaydaan qaaday inaynu sidan oo dhan u buunbuunino waa wax laga qurux badan yahay. Intaasina waa iga talo. Dhammaan youtuberska Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaan ka codsanayaa oo aan si sharaf leh uga codsanayaa muuqaalkaas qofku ugu jiro social mediaha inuu iska saaro, haddii aanu awoodin inuu ka saaro, inuu private ku qabto. Soo maydaan garan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inooyo muuqaalka waxaynu ku kulanno. Waxaan idinkaga tegayaa, haddii aan hadalka idinku badiyay amaba se aan idinku dheereeyay, iga raalli ahaada. Waan qadiyad hadlay, waan dareen hadlay, dee hadal waxaan leeyahay wax kalaba kala garan maayo. Waa inooyo muuqaalka waxaynu ku kulanno. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.